Gaar ahaan doorashada Galmudug ninka u sharaxan oo la yidhaahda Liibaan Shuluq ayaan waxaan rabaa bal af Soomaaliga oo ku hadlaayo inaad ila dhegaysataan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa haddaadan af Soomaaliba aadan aqoonin oo aadan aqoon lahayn oo qodbad aadan jeedin karin, waxaad rabto baa ilaa iskaga hadashaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhiga, saaxiibayaal, wallaahi been maaha, hadal awshalay ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb Liibaan Shuluq oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug ayaan waxaan rabaa halkaa inaan kugu soo bandhigo, dabadeedna aan faahfaahinta daba dhigo. Bal intaana qodobada u gudagelin, bal hadalkii Liibaan Shuluq waa kane, ila daawada.
Hogaamiyihiisa musharaxa soo dhoweeyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Galmudug, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha saxaafadda, culummada, dhallinyarada ee khiyaarta halkaa iskugu timi.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka maxaa idin baxay? Waxaa ceeb ah oo foolxumo ah oo dhibaata haysataa dadka deggan waqooyiga Galgaduud ama gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Caabudwaaq, Dhabbad iyo Balanbal. War maxay tahay dadkan aan af Soomaaligaba aqoonin? Wuxuu damcay inuu yidhaahdo dadweynaha Galmudug ama shacabweynaha Galmudug, markaasuu yidhi haweenweynaha Galmudug. Dadkii oo dhanba ma haween bay noqdeen? Wakaa waxa saaka madaxweynaha raba inuu Galmudug ka noqdo. Soomaaliyay wataa, reer Galmudugoo wataa. Caqliga saaka la rabo in Galmudug lagu hoggaamiyo oo madaxweyne loogu noqdo oo magac madaxweyne loogu sheego taas waa haweenweynaha Galmudug. Haweenweynaha Galmudug wakaasa. Af Soomaaliguba hadduu ku dhibayo oo aadan af Soomaaliga soo baran oo aadan Soomaali ahayn oo aadan micnaheeda aqoonin ee lagugu soo tuuray isku qabiil iyo isku hayb baa nahaye, arrimaha aan ka rabnaan ka fulsanaynaa waddankee tag oo wax micno ah iyo wax horumar ah iyo wax sharaf ah iyo wax karaamaa midna aan dalkaan iyo dadkaan laga rabin. Dhibaatada noocaas hay leeda horta. Waxaa ceeb saaka ah, waxaa foolxumo ah, waxay dhibaato ku tahay dadka saakay magaca sharafta leh wata oo Daarood Ismaaciil ka soo jeeda oo beelweynta Mareexaansade ah oo saaka Galmudug hanku ka hayo. Taasaa nasiib darro ah, taasaa aad iyo aad u xun, taasaa dhibaato ah. Galmudug maxaa la yidhaahdaa micnaheed? Ma haweenweynaha la dhahaa? Ma haweenweynaan marka Mareexaanow la midownaa? Haweenweyne, qof af Soomaaligiisuba haweenweyne yahay oo noocaas ah, shaqada uu idiin qabanaya iyo horumarka uu idin siinaya maxay tahay? Horaa waxaa loo yidhi hal xaaraanaho nirig xalaala ma dhasho. Horaa waxaa loo yidhi qof markiisii hore aad taqaanay wuxuu galo iyo wuxuu gudo micno wanaagsan kama soo baxaan hadday tiisii hore xumayd. Horaa waxaa loo yidhi raad arooriyo dib looma qaado. War Galmudug macnaheeda soo aragna, macaan iyo kharaar waxay lahay soo aragna. Saddex madaxweyne oo ka horraysa baa soo madhay. Maxaad ka hesheen? Maxaad kala kulanteen? Maxaad qaybood leedihiin? Xaggeed fadhidaan? War maalin walba markaa idin leeyahay, war maalinba maalinta ka dambaysa mid hoogay oo ba'ay baa imaanaya. War meeshaa in wax lagu cuno oo carruurta laga biisho baa loo yimide, meeshaan horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo mid dadeed midna kama jirtee. War dantiinna aqoonsada. Markaa idin leeyahay waxaad u qabtaan anigu inaan dhiila idinka buuxsanayo. Waxaad aaminsan tihiin anigu inaan mataqaanaa waxyaalo kale dee aan ka shaxaynayo. Wakaasaa maxaa saaka idiin baxay? Wakaa maxaa saaka idiin baxay? Soomaaliya maxaa u baxay? Mareexaan maxaa u baxay? Soo maaha haweenweynaha, haweenweynaha Galmudug soo maaha? Soo caqligii iyo taladii iyo tusaaladii iyo madax sharaxnimadii soo halkaas mari mayso? War waxaa ka gabada, war waxaa iska daaye, war ceebtaa iyo foolxumadaas faraha la gelinina. War waa ceeb, wallaahi been ma idin sheegayo. War waa nirig, war hal xaaraano nirig xalaala ma dhasho. War talada Xasan Garguurte iyo talada Hawiye wanaag u soo horseedi maysa Galmudug iyo Soomaali midna. War waa lagu kala tegey War maalinba maalinta ka dambaysa waad aragtaa. War maalin walba, war waxa maalin walba ay ii sheegayna waa wax xog oo rasmiya wey. Iskama hadalno, iskama sheekayno, iskama soo fadhiisanno. Waa xaqiiq oo dhabahan ka hadalnaa, wacyiga jiraan ka hadalnaa, sheegnaa, aan ogsoonnahay. War waxa wax ku abuurmayaan iyo waxa wax lagu abuurayaa naqaanaa. War doorasho xalaal hadday dhici lahayd waa la tartami lahaa, looma xidheen qof. War micnaha barta waxa ku jira meesha, ha iska siyaacinine oo ha iska aroorinine, micnaha barta. Warsoo tii waaga hore, markii hore xoolaha la aroorin jiray, dadkii hore oo caqliga lahaa xoolaha markii hore waa loo ceel seexan jiray. Oo maxaa loogu ceel seexan jiray? Ceelkaas inaan laga dhuran oo waxa beri marka xoolihiisu u soo arooriyan soo kallan yihiin, dee wuxuu ceel seexad baa la yidhahdaa. Muxuu ceel seexanayaa? Xoolaha soo aroorso intuu gurigiisa soo seexdo, muxuu meesha dhaxanta iyo ceelkii dabaysha u seexanayaa iyo firada? Micnaa ku jiray. Dee biyahaas yarkaa xoolaha buu ka baqaya in laga dhurto, laga qaato. War Galmudug ha iskaga sii aroorina, u ceel seexda. Mareexaano, ogaada waxa ka soo socda, micnaa ku jira. War Galmudug hadday xalaal tahay, maxaa loo tartami waaya? Maxaa tartankii looga reeba dadkii tartami lahaa? Maxaa loo afduubta? War miyaysa afduub ahayn? Af Soomaaliguna noocaa ka yahay. War macno ma garanayaan. War caqliga dib ha u soo noqdo, war taladu dib ha u timaado, war bal wax ka fekero, wax ka fiirsada, ha iska yaacinine. War ceel seexda horta, meesha in biyo imaanayo ceelku iyo inuusan biyo lahayn u ceel seexda. War Galmudug taladeedu inay dalduka wada leeyahay oo talo loo dhan yahay ay tahay ee aysan ahayn haween weyne. Horta marka hore u ceel seexda Mareexaano, iska daayo orodkan faraha badano. Caqli meeshaa kama soo socdo okaasaa haween weyne. Dee dadkiiba haween bay noqdeen reer Galmudug, caqligii taladii haween bay noqotay. Waayo marka horeba dee wuxuu wax sharaf iyo karaamo iyo hadal dhiraan dhirsan laga rabay ama la dhihi karo ma ahayn. Wax waxaa isku dhexyaaca, wax dangaara leeyahay, wax afduuban bay ahayd. Ceebtaa iyo foolxumadaas waxaan kaga taxsiyeynayaa dadka u sharaxan, dadka u socda waa uga taxsiyeynayaa ereyga noocaasoo kale ah. Saaka in Galmudug lala dhex joogo, musharax loogu yahay, la rabo in lagu hogaamiyo, halkaas kursiga loogu fadhiisto, lagu maamulo. Ceebtaa iyo foolxumadaas waa uga taxsiyeynaya dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan Mareexaansada waa uga taxsiyeynayaa oo marka horeba aan wax ku qabin ee iska dulmanaa, haddana haatanba magacii iyo deegaankiiba haween lagu tilmaamay. Af Soomaaliga noocaasoo kalea meeluu ka yimid lama yaqaano. Wixii aan malaynaynay bay ka mid tahay, qaybihii xumada oo ka soo socotay Garguurta iyo kooxdiisa bay ka mid tahay. Wanaagna ka sugi mayno, sharaf iyo karaamana noomale. Aan ka fara buuxsanno la midowga iyo wax ku darsiga Galmudug. Yaa lagu sii yaacin, ha loo ceel seexdo. Hadduu biyo leeyahay ha la aado, hadduusan lahaynna ha laga guuro ceelkaa gorofkaa.